Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, soo dhawaada insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeye dhammaan walaalaha insha Allahu tacala ahlulkhayrka ha soo dhawaadaan. Bismi illah, soo dhawaada dhammaan insha Allah, khayr allah idin siiye walaalaha dhammaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan ardayda, soo dhawaadaan. Aad baan uga raaligelinayaa soo daahi iyo ta'khiirka aan soo dahay insha Allahu tacaala. Soo daahidii aan soo dahay waan idinka raaligelinaya insha Allah. Soo daha. Bismillah, soo dhawaada insha Allah. Ardayda ha soo dhawaadaan, ardayda ha soo dhawaadaan biidn illah. Bismillah raxmaan raxiim. Ardaydu yeer insha Allah, ardaydu yeer insha Allahu tacaala. Waxaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala programkii iyo barnaamijkii aan sii wadnay oo ahay kaa oo ku saabsanay dariiqada iyo wasiilada uu qofka Qur'aanka ku xifdin karo, oo maaragtay waxa weeye kaa caawinayo insha Allahu tacaala inuu qofka Qur'aanka xifdiyo biidn illahi albaari. Waxaana sheegaya insha Allahu tacaala qodobo dhowra insha Allahu tacaala, iyo saddex maraaxilo iyo saddex wey, saddex jid oo marka insha Allahu tacaala qofka laga rabo inuu la yimaad maaragtay laazim ay tahay qofka doonaya inuu Qur'aanka xifdiyo ay laazim ku tahay. Mid waxa weeye waa intuusan xifdiga ka hor weeye, intaadan Qur'aanka xifdin ka hor weeye. Midna inta aad xifdiga ku dhex jirtid weeye. Midna waa xifdiga xifdinta ka gadaal weeye. Waxa intaaba laga raba insha Allahu tacaala qofkaas, yani hunaaka thalath maraaxil oo laazim ah: qabla alxifd, thanaa alxifd iyo bacda alxifdi. Haddaba insha Allahu tacala ardayda u yeera, siina gudbi. Ilahay idin barakeeyo. Haye, insha Allahu tacaala, sidee baan Qur'aan ku xifdin karnaa iyo barnaamijkeena wadnaa biidn illahi albaari. Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, axibatii fi llah, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa biidn illahi albaari inaan idinla wadaago dariiqa iyo wasiilada ugu fudud ee qofka Qur'aanka uu ku xifdin karo biidn illahi albaari, dadka da'dooda ay weyn tahay insha Allahu tacaala, oo qofka dadka da'dooda ay weyn tahay macnaha oo haddana maaragtay cajiskii kasalka uu ku jiray insha Allahu tacaala. Soo dhawaada marka koobaad insha Allah, siina gudbi. Ilahay idin barakeeyo. Saad u idin sheeginba ardayda inoogu yeer insha Allah, kadibna waan galinaa. Soo dhawaada insha Allah. Degan soo dhawo insha Allah, degan soo dhawo. Ardayda cusub insha Allahu tacala waa soo dhaweynayaa. Ardaydeena kale insha Allahu tacala soo xaadiraan dadkii iyagana, maasha Allah. Ardayda cusubna insha Allahu tacala waa soo dhaweynaya. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan ka hadlayna waa sideeba ugu fudud ee qofka Qur'aanka uu ku xifdin kara insha Allahu tacaala. Waxaan kula wadaagayaa dhowr qodobood. Dhowrkaa qodob insha Allahu tacaala haddii aad la timaadid, Qur'aanka waa xifdinaysaa biidn illahi albaari, shakina kuma jira hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo.
Marka waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacala si ardaydii sida tooska ugu tixnaa iyagana usoo xaadiraan inaad usii gudbiso asxaabtaada kalena usii gudbiyo. Ilahay ku barakeeye, aad baad umahadsanta insha Allahu tacaala. Kuna soo dhawow beejkan khayrka badan insha Allah. Waqtiyaraan kusoo koobay insha Allahu tacaala. Talooyinkan haddii aad qaadatid waad xifdinaysaa biidn illahi albaari. Maasha Allah, Xayaad Cabdirashiid xaadir ayay tiri. Ardaydii insha Allahu tacaala, ardaydii shalay aan qoray oo la socday insha Allahu tacaala xaadir ha iisoo qoran. Xaadir macalin, waan joognaa. Kuwa kalena waan qoraya insha Allah. Dadka cusub nagu cusubna soo dhaweeya insha Allah. Bismillah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan sii wado silsiladay ama tixanihii inoo sii socday oo aan bilaabnay insha Allahu tacala shalay oo aan ka bilaabay beijkan Cayduruus Maxamed Cabdi ay ku qoran tahay, taa oo insha Allahu tacaala yani afdal midayda ugu wanaagsan ama weyga ama jidka ugu wanaagsan oo qofka Qur-aanka uu ku xifdin karo, isagoo qofkaas aan qof yar aan ahayn, haddana qof weyn uu yahay, haddana uu jecel yahay qof allaale uu jecel yahay inuu Qur-aanka xifdiyo. Ma aragtay weyga ugu fudud uu qofka Qur-aanka ku xifdin kara insha Allahu tacaala. Awalan, walaal, qofkan waalidka, qofka waalidka ahow ama gabadha waalidada ah ee awlaadda leh iyo wiilka maaragtay rajulka awlaadda leh ama qofka da'da ah oo maaragtay waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa akhi lkariim, ukhti lkariima, xaqiiqatan inaadan waynin wey aad Qur-aanka aada wakti ku bixisid, ma aadan waynin oo waad haysataa wakti. Leanna waxaa jirta axbaabi fillah dad yani dhahaya, qof dhahaya waxaad arkaysaa waxaan gaaray yani citiya da'da, mathalan 40 sano, 50 sano, 60 sano, ama qaar dhahayaa jirto mashquul ayaynu nahay oo waxaan mashquul ku nahay shaqadeenna iyo acmaasheenna kalea mashquul ku nahay. Haddii marka ay shaqadaada aada mashquul ku tahay, waxaan kuu sheegayaa jadwal. Jadwalkaas haddaad la timaadid ama aad ku dhaqantid insha Allahu tacala, waxay kaa caawinaya inaad Qur-aanka xifdisid biidni illahi albaari, muddo koobanna aad ma aragtay aad ku xifdisid. Waa haddii aad lana timaadid, haddii aad la timaadid ficil, qowl iyo ficil iswata aad la timaadid insha Allah. Akhi lkariim, ukhti lkariima, walaashayda ahlulkhayrka ah iyo walaalka ahlulkhayrka ahow, waxaa jirto saddex maraaxil, saddex maraaxilood ama saddex wey oo qofka Qur-aanka xifdinaya laga rabo inuu insha Allahu tacaala ku dhaqaaqo. Kow, mid waa qabla alxifd, xifdiga ka hor weeye. Inta aadan Qur-aanka xifdinin ka hor ayaad la imaanaysaa shuruudahan insha Allahu tacala biidn illah, kadibna waad xifdinaysaa. Tan labaad, athnaau alxifd, inta aad ku dhex jirtid xifdinta lagaa rabaa inaad la timaad insha Allahu tacala, inta aad ku mashquulsan tahay xifdinta. Fadlan sii gudba, Allah ku barakeeye, si ay ardaydii umama jeedo, ma garanaya ardaydii, maba arkaba arday, dad yaraan kaga arkaa, dad yaraan ujeedaa un. Ardaydii waxaa ma garanaya waxa ku dhacay.
Insha Allahu tacala waxaa jirta saddex maraaxilood saa inoo sheegay, oo saddexdaas maraaxil qofka waxaa laga doonayaa inuu insha Allahu tacaala uu la yimaado. Marxaladda koowaad oo laga rabo qofka inta uusan xifdiga ka hor ama Qur'aanka xifdintiisa ka hor aadan u gudagelin, waxaa laga rabaa, akhi lkariim, ukhti lkariima, laabudda min alikhlaas. Marka koowaad waxaa laazim ah oo aan laga maarmaan aan laga maarmaynin inuu qofka la yimaado alikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu qabto iyo niyaddiisa uu kaga dhabeeyo biidn illahi albaari. Niyadda iyo hamiga iyo inuu uleeyahay nashaad inuu uleeyahay weye, iyo hami caali uu uleeyahay inuu Qur'aanka xifdiyo, yani waa inuu qofka uu u lahaado. Marka midda labaad waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, Ilaahayna uu ka baqo weeyaan. Tan labaad, axibatii fillah, waa inuu saan sheegayba inuu qofka la kulma ama Qur'aanka uu ka qaato qof mutqin oo mujawid ah, meelaha Qur'aanka lagu bartana aada xaadirtid, mathalan sida masaajidda ama xalaqaadka iyo meelaha khayrka lagu barto, amaakinta iyo meelaha lagu barto Qur'aanka kariimka lagu xifdiyo, waa inaad raadsatid insha Allahu tacaala. Maaragtay, waana inaan tan kale waa inaad la timaad insha Allahu tacaala uusan makaanka aad ku baranaysid Qur'aanka waa inuu yahay meel ku munaasabsan oo ku habboon waa inay tahay insha Allahu tacaala. Qofkana waa laazim inuu intaa uu sameeyo. Ama athnaau xifdihi, qofka inta uu ku guda jiro Qur'aanka xifdintiisa, inta uu ku guda jiro waxaa laga rabaa kow inuu Qur'aanka aqrin fara badan uu ku sameeyo, inuu ku tadabburo uu ku khushuuca, inuu ku tadabbure uu ku khushuuca, waa inuu tikraar uu ku celiyo oo aayadaha uu ku celceliyo in badan uu ku celceliyo. Wamaca dalik waxaad kaloo samaynaysaa waa inaad isku xiriirisid aayaddan aad soo dhamaysay iyo aayadda bilowgeeda kale. Mathalan, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun am lam tundirhum laa yu'minuuna khatama Allah. Mathalan, sida ay macnaha isku raacayaanna waa inaad isku raacisid. Aayaddan aad soo dhamaysay iyo middan aad bilaabaysid, marka aad halkaa aad isku saartid, waxaa kuu fududaanaya insha Allahu tacaala mar allaale oo aad Qur'aanka akrinaysid in aayaddan dhammaanaysa aayadda kusii xigto in ay tahay khatama Allah, ama aayaddii aad marka hore qaabka aad isku qabaysid. Marka laabudda weeye aayaddan soo dhamaatay iyo midda kale insha Allahu tacala inaad xataa xaraf xaraf keliya, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna waad dhihi kartaa, lianna khatama Allah ma khatama Allah, am lam tundirhum laa yu'minuun khatama Allah, khatama Allah, si aad ugu xasuusatid kulamaa aad aayaddii aad dhamaysidba aayadda ku xigtay aad hore kasoo saartid insha Allahu tacala, oo aadan gafin ama aad maskaxdaada ama raaraadin aysan gelin. Marka waa inaad qaabkaas saas isku xirtid, ma aragtay, lianna haddii aad mathalan aan sameeyo ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun ina aladiina kafaruu sawa, aayaddii un keliyaad ku laabatay,
يا حافظ القرآن.
Aayaddii keliyaad ku laalaabatay, ku laalaabatay, ku laalaabatay halkaa aayad. Waxaad dhici karto halkaa aayad oo aad ku laalaabatay inaad marka hadhow aad damacdid aayadda kale u gudub inaad soo saari weydid aayaddan aayadda ku xigto, maadaama halkaan aayad keliya waxaad samaynaysay un keliya inaad ku laalaabatid aad samaynaysay. Idan aayadda kale inaad sii yara bilaawd waa muhim. Tan ma dhamaysid, tan kale yara bilaw, tan ma soo dhamaysid, tan kale yara bilaw. Kadib saas isugu xirmaysaa hadhow xifdigaada insha Allahu tacala sida la rabo ayuu noqonayaa. Tan ama athnaau xifdigi way qofka intuu xifdinta Qur'aanka ku dhex jiray ka mid tahay. Inta uu Qur'aanka xifdinayo o aqrinayna waxaa kaloo laga rabaa laabudda qofka inuu bitartiil ku aqriyo Qur'aanka, cod quruxsanna uu ku aqriyo, sawt caali ah oo cod dhawaaq ah oo yani sarreeyana waa inaad ku aqrisid. Yani codka aad ku aqrinaysid waa inuu yahay sawt murtafic, yani caadi cod maxaa qabta maya imaa inuu yahay sawt murtafic caali ah, Cod dhawaaqiisa uu dheer yahay waa inuu yahay insha Allahu tacaala. Mathalan haddii aad qofka uu ku aqriyo, ma aragtay, aan hoos u dhigtid, aad hoos u dhigtid, waxaa imaanaysa cashirkan aad hoos u dhigaysid iyo qur-aankan aad aqrinaysid, aad maaragtay oo hoos aad u aqrinaysid, inaad maanta dhan ka meel keeni weydid. Mathalan waxaad arkaysaa qof indhaha ka aqrinaya un waxa maanta mana xifdin kartid xaqiiqatan, laakiin markaa codka soo bixisid oo banaanka aad usoo bixisid oo codka aad kor u qaadid oo dhawaaqaada kor aad ka dhigtid insha Allahu tacaala, mar alla codkan aad bixinaysid dhagahaadana wuu ku dhacayaa. Markay dhagaha ku dhacaana qalbiga uu seef garanaya biidnillah. Marka laabudda inaad qaabka noocaa samaysid wey insha Allahu tacaala, balse maahan inaad samaysid lama maqlay waxaad aqrinaysid, codkana qurxi, tajwiidkana ku aqri insha Allahu tacaala. Ma aragtay, taana waa inta qofka uu qur'aanka xifdinta ku dhex jiro wey uu aqrinayo wey wax laga rabo. Ama bacda alxifdi qofka, laakiin haddii iyadana ma aragtay aan u imaado xifdinta inta aad ku guda jirtid, inta aad xifdinta ku guda jirtid waan soo sheegay. Qofka kow waxaa idhi saddex maraaxilaa jirto. Maraaxilada saddexda maraaxilood saddex wey baa jirto qof walba oo qur'aanka xifdinaya laga rabo. Marxalat alawal waa qabla alxifdi, xifdiga intaadan qur'aankan kow aadan u gudagelin waxyaabaha lagaa rabo wey. Kow, alla ka cabsi, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatid oo Ilaahay subxaana wa tacala aad ka baqdid. Waa inaad niyad la timaadid, waa inaad alikhlaas Ilaahay dartii aad u qabatid oo mashruuc iyo mashaariic ku fusha aadan u qabanin qur-aankan weeyaan. Ima laakiin waana inaad aadan ka mashquulin. Halna ogsoonaa, wax kuu cudur daaraya ma jirto. Waan mashquulay, shaqooyinkeeda kalan ku mashquulay, shaqadan ku mashquulisayna wallahi aysan maalinta qiyaama waxba aysan kuu qabanaynin. Marxaladda labaad, athnaau xifdi, qofka intuu xifdinta ku guda jiro wey, waa inuu qur-aanka aqriyo, aqrin fara badan, ku celcelin fara badan, ku tadabbur, inaad qur-aanka ku khushuucdid ood ku oysid oo ku ilmaysid. Waa inaad marka aad qur-aanka aqrinaysid, ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, mathalan tusaale ahaan aan usoo qaatay, sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna khatama Allah, aayadda kale aad ku qabatid si macnaha markaas aayaddan waana in laabudda inay macaanida isla socdaan, laazim inay macaanida isla socdaan, leanna waxaa dhici karta qofka isha iska ilaaliyo in uu isku wada qabto. Mathalan Suurat Lbaqara haafka ugu horeeyo mu'miniintii ka hadlaysaa, aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Adiga wax muminiinta ka soo heshay waxaa la yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas oo kuwa liibaan. Mathalan haddaa isku qabta labadaas aayadoon dhaa ka hor, waulaa'ika hum lmuflixuuna, waulaa'ika hum lmuflixuuna ina aladiina kafaruu, subxaana Allah, waxaa tiri kuwa liibaanay waa kuwii kuwaasoo kuwii gaaloobay kuwa gaaloobay ma aysan liibaanay ee way khasaareen. Ma idan isku qabashadaas waa in qofka macnaha uu garanaya qur-aanka, waana taan sheegay, laazim qofka inuu macaanida la yimaado qur-aanka, waxyaabaha qofka uu ku xifdin karo. Aayad walbood baratid iyo shanta aayadood iyo safxada iyo inta aad maanta cashirka aad qaadatay, isku day inaad tafsiirkiisa baratid. Hal la ogsoonaa tafsiirka qur'aanka iyo qur'aanka aad xifdinaysid markaad isla wadid 90% qur-aankaas waad xifdinaysaa insha Allahu tacaala, lianna 90% tafsiirkaas aad la baranaysid ayaa kaa caawinaya insha Allahu tacala inaad qur-aanka xifdisid. Haddaan la u imaado marka bacda alxifd, qur-aankii wuu xifdiyey qofkii, wuu xifdiyey, wax u dhiman ma laha, muxuu la imaanayaa oo laga rabaa wey? Marka waad xifdisay, maxaad la imaanaysaa laga marxaladda saddexaad ee ugu dambayso oo qofka qur-aanka xifdiyey maxaa laga rabaa kadib? Waa inuu samaysto jadwal yowmiyan, wird yani yowmiyan. Qur-aankan waa fara ku hayn, waa inuu qofka samaysto wax maalin alla keena yowmiyan oo u aqriyo, maalin alla keena aada joogtaysid weeye. Ama xisibka dheh, ama haaf safxa barkeed dheh, ama bage dheh, ama maaragtay juz-a samayso. Maalin alla keena waa inaad samaysid wax aad ku celcelisid, akrisid, waa inaad samaysid.
Waa inaad ku tukatid salaadaha nawaafisha, yani salaadaha sunnooyinka waa inaad ku tukatid. Salaad walba ku tukan kartaa, waa inaad ku tukatid salaadaha. Ama mathalan intaad iska istaagtid laba ragca, saddex ragca, afar ragca, intaad doontid tuko. Kadibna waxaad ku tukataa qur'aankii aad soo xifdisay ku tuko. Waxaadna ogaataa qur'aanka lagu tukado xifdigiisa qawi buu noqonaya, mid sugunuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waana inaad aqrisaa xilli ama adoo shaqaynaya ama adoo gaarigaada wada ama adoo meel iska fadhiya ama adoo jidka socdaba, daa'iman carabkaada waa inaadan ka qaadin qur'aankaas, kuna celcelisid weeye, carabkaada aadan ka dhaaf insha Allahu tacaala. Waa inaad samaysatid isbuucii maalin fulaan, maalin fulaan, maalin fulaan, ama laba maalmood fulaan, ama saddexdaas maalmood waa inaan samaystaa inaan aqriyaa suurad fulaan wa fulaan, dhowrkaas suurad waa inaan ka tuuraa. Saas waa inaad jadwalkaas samaystid weeye. Taas waxay kaa caawinaysaa marka haddii aad marka intaa aad samaysid insha Allahu tacaala, qof allaale qur'aanka wuu xifdin karaa, waana xifdinaysaa si sahlan aan ku xifdinaysaa insha Allahu tacaala. Haddaba darsigeenna waxaan kusoo qaadanayna insha Allahu tacaala maanta saddex maraaxilo. Haddaan dul maro saddex maraaxilo, saddex arrimood waa in ayaa laga rabaa qofka doonaya inuu qur'aanka xifdiyo. Mid waa xifdinta ka hor, intaadan qur'aanka xifdin u gudagelin ka hor wey. Midna waa inta aad ku guda jirtid qur'aanka xifdintiisa aad ku guda jirtid wey. Midna waa inta markaad xifdisid ka gadaal wey. Saddexaas maraaxil haddaan qabla alxifdi ku hormaro. Kow, alikhlaas, Ilaahay dartii u qaba camalkan, mashaariic iyo imtixaan ku gal iyo heblaayaha xifdisay ha u qabanin, ha u baranin. Wax walbo alla dartii loo qabanayo waa lagu guulaystaa, laakiin wax walbo ri'aa iyo status loo qabto waa laguma guulaysanayo. Kow, niyad saadiq ah oo run ah, niyadaada waa inaad ka dhabaysid, go'aan waa inaad lahaatid. Aha, kow waxaa idhi alikhlaas, Ilaahay u kali yeel, liajli illah u qabo, niyaddana ka dhabay, hamigaadana hami sarreeya ha ahaado insha Allahu tacaala, oo niyadda ha iska jabinin. Waxaad arkaysaa qof weyn oo ku dhahayo ama qur'aanka dhigta dhahayo carabkaygu waa weynaaday, carabkaygu waa cuslaaday, carabkaygu wuu adkaaday, da'aan noqday. Walaa kuu sheegaya dadka ku doodayo citiyan, yacni da'da 40, 40, 50, 60 aan gaaray iyo waxaas ku mashquulsan. Walaalow, waxa weeye hal ogsoonaaw, wallahi aysan jirin waxa ku mashquuliy maalintii qiyaameysa waxba kuu qabanayn marka koowaad. Wathaani, marka labaad, hal ogaa iidane wax kaa mashquulinaya qur'aanka ma jirta ee waxa uun kaa mashquulinaya keliya waa shaytaan. Shaytaan iskala dagaalam insha Allahu tacaala. Horun u ballan qaaday inuu ummadda baadiyeysiinayo oo maaragtay dhanka midiga ugu imaanaya, dhanka bidaxa ugu imaanaya, dhanka horna ugu imaanaya, dhan gadaalna ugu imaanaya, mana helaysid. Walaa tajidu aktharahum shaakiriin amaam Allah, ilahi hortiisa ku yiri. Labaad, waxaad samaynaysaa waa inaad la kulantid sheekh mutqin oo qur'aankiisa saxsan yahay, waa inaad qur'aanka ka baratid oo cashirka aad ka qaadatid, qur'aankiisa lagu kalsoon yahay weeye, mutqin mujawid. Waana inaad xaadirtid majaalista iyo makaanada qur'aanka lagu barto, sida masaajida iyo meelaha xalaqaadkii xalqooyinka, in aad qur'aanka ku baratid weeyaan. Saddex, waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacala waa inaad samaystid waqti, waqtigaasna aadan ka dabamarin insha Allahu tacaala, kuna tashatid waqtigaas. Intaas saddexdaas waa qabla alxifd, xifdinta ka hor wey, xifdinta ka hor wey. Athnaau xifdihi, inta qur'aanka xifdinaya gudaheeda marka aan guda marxaladda labaad wey. Marxaladda labaad qofka qiraa'o fara badan, inuu qur'aanka aqriyo fara badan, ku celcelis fara badan, waa inuu ku tadabburo, indhihiisa ay ku ilmeeyaan, ku khushuucaan, waa inuu aayadaha uu isku qabto. Mathalan aayaddan soo dhamaatay, ina aladiina kafaruu sawaanu calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna khatama Allah. Waa inaad qaabka noocaas aad isugu qabatid si aad hadhow u xasuusatid, maadaama aad qaabkaas u baratay waad xifdigaada uu sugnaanayaa, xasuustaada in uma baahanaysid. Alla ilahi, maxay tahay aayadda ku xigto? Ina aladiina kafaruu am lam tundirhum laa yu'minuun, laa yu'minuun, laa yu'minuun. Waa inaad laa yu'min, laa yu'min markaad tiraa inaad xasuusatid khatama Allah inay ku xigtid weye. See ku xasuusan kartaa? Xilliga aad qur'aanka aqrinaysid isku day inaad insha Allahu tacala isku qabatid weye. Waana meel macaanidii kuwa israacaya isku qaba insha Allahu tacala. Aayadaha macaani macnaha aan israacayn kala ilaali biidn illahi albaari, khayr Allah ku siiye. Ku xiriiri aayaddan aayadda xigta.
Qur-aankan aad soo aqrisay, suuraddan aad soo dhamaysay, aayadda ku xigto ku xiriiri oo isku xir, si maaragta hadhow markaad xifdigaada aadan u hilmaamin una xasuusatid inay Alla Ilaahay aayaddii aan dhameeyey aayadda ku xigto waa khatama Allah, kha ay ka bilaabanaysay. Maadaama markaan aqrinayaaba waxaan dhahaya sawaan laa yuuminuuna khatama Allah, khatama Allah, haakada in sha Allahu tacaala. Marxalatu thalith, marxaladda saddexaad ee qofka doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo, wuu soo xifdiyey. Waxaan ka hadlay bilowgiisa, waxaan ku xijiyey maaragtay intuu ku jiro Qur-aanka xifdintiisa. Midda ugu dambeysa bacda alxifdi wey. Qur-aankii waad xifdisay, maraaxiladaas labadaas marxaladood soo samaysay, waana xifdisay, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa inaad samaysatid jadwal yowmiyan, wirdi, yani inaad maalin alla keena xisib, juz, maalintaad ka gaartid aad samaysatid. Ko waa inaad ku tukatid salaadaha, waa inaad maaragtay waxa weeye adigoo shaqadaada joogo, adigoo gurigaada joogo, adigoo gaarigaada wado, inaad Qur-aanka akrisid, carabkaadana aadan marnaba aadan ka hilmaamin. Qur-aankana fara ku hayn weeye. Salaadana ku tuko, Qur-aanka salaad lagu tukada lama hilmaamo weligiis weeye. Muraajaca samayso isbuucii, mathalan jadwal guriga ku dhejiso, Sabti, Axad, Isniin waa inaa saas sameeya, Talaada, Arbaca waa inaa saas sameeya, haakada saas sameeya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kuusii raacinayaa istimaaca iyo dhegaysiga. Weligaa ha hilmaamin dhegaysiga Qur-aanka iyo inaad la akrisid adoo dhegaysanaya, iskuna day inaad la akrisid insha Allahu tacaala. Dhagoona kugu jira ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andar, dhagahana waa kugu jira, lana aqri insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeya. Xalqadeenna insha Allahu tacaala ee labaad ku saabsan sidee baan ku xifdan karaa Qur-aanka, intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir insha Allahu tacaala bayskan, siina gudbi khayrka, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. La socda insha Allahu tacaala kutubta aan soo wado ee ku saabsan tajwiidka iyo farbarashada. Asalaamu calaykum.